Ciidankii ugu badnaa oo isugu jira maleeshiya beeleedyo hubeysan iyo sidoo kale kuwa maamulka ayaa maanta loo daabulay dhinaca hawdka, kuwaas oo lagu daabulayo gaadiidka waaweyn ee qalabyada ee ciidanka qaada. Waxaan la wadaagi doonaa howlgalka Yoocada iyo halka uu ka bilaabanayo waqtigan. Dowladda federaalka maxaa ka jira inay mar kale la wareegeyso deegaano horleh oo ka tirsan Somaliland? Waa kuma gobolka wadahadalka lagula jiro xilligan ee doonaya inuu ka go'o maamulkaasi? Wasiirkayna waxa uu wacad ku maray in si deg deg ah loo soo afjari doono aqoonsigii Fiqi iyo sidoo kale Firdhiye ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Itoobiya qaabkee ayay u qorsheyneysaa inay kula wareegto dekedda magaalada Saylac? Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyay idinkula wadaagi doonaa. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud dib u laabashadiisii magaalada Dhuusamareeb oo walwal kala abuurtay. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in ay isi soo tarayaan islamarkaana ay sii xoogeysanayaan arrimaha ay ka midka yihiin qorshayaasha lagu bilaabayo howlgalka loogu magacdaray Yoocada ee Somaliland ay dooneyso inay kula wareegto deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, iyadoo soo afjaraysa maamulkaasi. Xaaladdu waxay sii adkaatay 24kii saac ee ugu dambeeyey kadib ku dhawaaqistii maamulka goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana horey magaalada Caynabo ugu sugnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaas oo daabulay dhammaan ciidankii lagu aruurinayay islamarkaana ka kala socday beelaha Somaliland, kuwaas oo fariisin looga sameeyey magaaladaasi si aynan warbaahinta iyo dadka deegaankuba xogtooda u helin. Balse maanta ayaa loo daabulay dhinaca hawdka, halkaas oo ay doonayaan in ay ciidankaasi ay ka howlgalaan. Qorshahan waxauu yahay in aagga Qorilugud ay ciidankani galaan hawdkiisa, islamarkaana ay howlgallo qorsheysan ay ka qaadaan halkaasi, iyagoo gacanta ku dhigaya magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan oo markan ay ku hanweyn yihiin inay qabsadaan. Waxaa sidoo kale ciidanka lagu wargeliyey ahmiyadda gaarka ah ee la siinayo in si deg dega loo jabiyo ciidan beeleedyada hubeysan ee isku aruursanaya aagga magaalada lagu magacaabo aagga Qorilugud, halkaas oo ay si toos ah iskugu abaabulayaan iskuguna aruursanayaan ciidan beeleedyo hubeysan, kuwaas oo kasoo jeeda dhanka magaalada Buuhoodle, islamarkaana doonaya inay Somaliland ay ka hor istaagaan inay qabsato Buuhoodle iyo deegaanada hoostaga, iyadoo weliba 48dii saac ee lasoo dhaafay halkaasi ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo culus tan iyo markii hogaamiye Firdhiye uu tegay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay inuu tegi doono Buuhoodle, islamarkaana aynan jiri doonin cid ka hor istaagi karta. Wuxuuna sheegay in xuduudda laga bilaabayo soo xirideeda in guud ahaan gobolka Togdheer ay gacanta ku dhigaan ciidamadiisa. Waxaa sidoo kale qorshuhu uu yahay in ayadana la qabsado aagga Sanaag Bari, Hadaftimo iyo weliba Yube iyo weliba dhammaan deegaanada kale ilaa laga gaaro magaalada Badhan. Waxaa arrinta kale ee qorshaha ku jirta ay tahay in Laascaanood iyadana mar gacanta loo qaado oo si deg dega looga qabsado. Marka hore inta ay ku sugan yihiin caasimadda gobolka Sool waa in la tusaa, ayuu yiri, horta inta ay la eg tahay halbeeg ahaan marka Laascaanood la qabsado iyo marka guud ahaan deegaanada kale lasoo qabsado way kala duwan yihiin, wayna kala xanuun badan yihiin, ayuu yiri. Ha kusii mashquuleen inay magaalada ay calamo iyo wax ku sasawirtaan. Markaasi kadib waxay noqon doontaa in ay arrintu soo afjaranto marka laga soo afjaro dhinaca joogitaanka gobolka Togdheer iyo sidoo kale dhanka gobolka Sanaag, ayuu yiri Maxamed Kaahin oo la hadlayay ciidanka uu diray ee daabulay. Sababo ha ahaatee, maanta ayaa walwal xoogan laga qabaa inuu halkaa dagaal ka qarxo. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in dowladda federaalku ay sidoo kale qorsheyneyso inay sii ballaariso joogitaankeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamuleynta, iyadoo calanka soo jamhuuriyadda la gaarsiinayo deegaano hor leh oo ka tirsan aaggaasi. Waxaa kulan yeeshay hogaanka dhaqanka SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaanka Guud ee Samaroon, oo ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa halganka iyo sidoo kale qorshaha duulaanka culus ee Somaliland looga sifeynayo gobolka Awdal.
Laguna xoojinayo maamulka Awdal State, kaas oo ay markaan gacanta ku hayaan siyaasiyiin iyo weliba haldoor bulsho oo ku sugan dalka dibaddiisa, kuwaas oo maal iyo maskaxba ku bixinaya sidii gobolkaasi uu hoostagi lahaa dowladda federaalka, islamarkaana looga saari lahaa Somaliland, iyadoo laga dejinayo calankii Somaliland ee muddada dhowr iyo soddonka sana saarnaa. Waxaana wararkaan helna ay muujinayaan in garaadada iyo isimada kulamada yeelanaya ay ka wada arrinsanayaan sidii ay u heli lahaayeen taageero dhinacyo kala duwan leh oo iskugu jirta mid dhaqaale iyo weliba sidoo kale mid farsamo, iyadoo labada dhinacba ay ka wada shaqeynayaan sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi loogana dhabeyn lahaa. Warar aan helnay ayaa muujinaya in kulankan ay yeesheen isimada iyo xubnaha kala duwan la isla afgartay in la ballaariyo dhulka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya la gaarsiinayo. Awdal State ayaa dib loo qalabeynayaa lana kicinaya jamhadeeda, markaasna waxa ay ku qasbanaanaysaa in ay si degdeg ah ay hoos tagto dowladda federaalka, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu ay gacanta ku dhigto, islamarkaana sida gobolka Sool oo kale ay u hirgeliso maamul kaas oo daad celis u noqda dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wadajirkiisa, iyadoo weliba dhinacan xeebta badda cas laga soo xirayo markan. Arrintaasna waxaa ka foojigan qaar badan oo ka mid ah xubnaha taageersan Somaliland. Dhanka kalena aanu eegna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa mar kale waxa uu dusha kala soconaya howlgallada dagaal ee ka socda dalka, gaar ahaan kuwa gobollada dhexe ee bartamaha dalka, halkaas oo uu ka socdo howlgal culus, islamarkaana uu doonayo in uu ku dhiirigeliyo ciidanka iyo weliba geesinimadooda sida ay kaga go-an tahay in ay arrintaasi ka miro dhaliyaan oo ay qabtaan deegaanada iyo weliba dhulka gacantooda ka maqan ee goboladaasi. Madaxweyne Xasan ayaana doonaya inuu goobjoog ka noqdo xoreyntii Galmudug iyo weliba soo afjaridda kooxaha ku sugan aaggaasi, kuwaas oo la filayo dhowaan in lagu dhawaaqo soo afjaridooda. Waxaana madaxweynuhu uu doonaya in aaggaasi uu geeyo cutub ka tirsan ciidanka dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ee ka degay Muqdisho, islamarkaana kusii jeeda gobolada dhexe, kuwaas oo tababar kusoo qaatay dalka Eritrea. Ciidankan ayaana la filayaa inay si toos ah ay kaga howlgalaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, halkaas oo la doonayo in lasoo afjaro kooxda hubeysan ee ku sugan, iyadoo weliba kooxda laga jaray markaan shidaalka, raashinka iyo weliba biyaha. Waa raashinka iyo shidaalka oo ahmiyad weyn u lahaa, kaas oo lagu wargeliyey gaadiidka qaada deegaanadooda inuusan geen karin. Waxaase si dhuumaaleysiya gawaaridu ay ku qaadaan raashin iyo shidaal ay doonayaan, iyadoo gawaarida hoomeyda loo yaqaano ama caasiyaashu ay si hoose ugu qaadaan shidaalka iyo weliba raashinka iyo agabyada kale ay uga baahan yihiin magaalooyinka. Godoomintaas ayaana laga rajo qabaa inay sii xoogeysato, islamarkaana ay wax badan ka bedesho kooxda iyo jiritaankeeda, balse loogu cadaadiyo in lasoo afjaro oo dagaal adag lagu qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u tagay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo uu tagay arrimo la xiriira sidii loo xalin lahaa khilaafka siyaasiga ah ee ka dhex jira dhinacyada iyo sidii looga dhaweyn lahaa istiraatiijiyadda iskaashiga dhinacyada ee ku aadan dagaalkan iyo sii bilaabidiisa iyo diyaarinta ciidanka Koonfur Galbeed oo laga doonayo Madaxweyne Laftagareen in uu sii diyaariyo si ay ugu diyaar garoobaan qabashada magaalooyinka iyo deegaanada ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si dhulka si degdeg ah looga xoreeyo kooxda haysata. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale waxa uu dusha ka eeganayaa dagaalada ka socda deegaanadii uu kasoo jeeday iyo weliba sidoo kale xaaladda dhex taalla Cadale iyo weliba Raagaceelle ama deegaanada kale ee hoostaga, halkaas oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale isdilidda ka socota gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay labada beelood ee walaalaha isku dilayaan, iyadoo dowladdu aynan weli si rasmi ah u kala dhex gelin marka laga reebo dowlad goboleedka Hirshabelle oo isagu ku howlan sidii loo damin lahaa colaadaas oo ah mid nasiib darro ku noqotay dadka iyo deegaanka.
Waxaana dadaaladaasi qayb ka qaadanaya madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle oo geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii ay u damin lahaayeen colaadaasi. Inkastoo dowladda lagu dhaliilayo in aynan qaadan door awood xoog badan leh oo ay ku taageerto dowlad goboleedka sidii looga takhalusi lahaa colaadda beelaha walaalaha u dhexeysa, kuwaasoo ah kuwo lagama maarmaan u ah difaaca deegaanadaasi iyo xoreynta, isla markaana ah beelaha ugu awoodda roon guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Dhambaalka wararka follow garay, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.